Waxaan maanta halkan ku ciidsiinaynaa qaybtii labaad ee markaasi walaalkaaga agoonkaa ciidsii. Waxaan halkan ku ciidsiinaynay ilaa 12 ciyaala oo markaasi dharkoogii iyo kabahoogii iyo wixii markaasi qofku gashan lahaa ayaan usoo iibinay. Waxaa fuliyey barnaamijkan Falaax Foundation. Waxaa soo dhiibtay walaalaha muxsanaadka Rayaan. Walaalaha dibadaha ee muxsanaadka muxsiniinta ah ayaana soo wakiishay. Waa markii labaad, waa ciiddii labaad een markaasi u qabano, aanu markaasi u habayno lacagtoodii sidii markaasi ay noogu soo dirsadeen aan wax uga qabanay. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinaynaa walaalaha sida khaaska ah noogu xidhan. Waxaan leenahay intaa iyo inka badan baan idinka rajaynaynaa. Sanad kastana inaan isku xidhnaano ayaan doonaynaa. Falaax waxay u taagan tahay, Falaax Foundation, horumarinta gobolka Awdal ilaa markaas oo hadda ay ka howlgasho Boorama khaasatan. Waxay u taagan tahay bulshada sidaad arkaysiin ay uga shaqaynayso daacadnimada iyo markaasi xilkasnimada ayay u taagan tahay inay ugu adeegto dadkooga danyarta ah iyo agoonta. Markaa munaasabaadkii baan taagannahay maanta. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waan idinka mahad celinaynaa. Waalidiintiina waa kuwa idin arkaya, awlaaddii ilaa kii u yaraa een meesha ku haysanaa. Insha Allah intaa in ka badanna waan idinka rajaynaynaa. Waxay noo soo dhiibteen $500. Waxaanu ku ciisinay qofkiiba markaasi intii markaa uu xidhanayay macalkabihii uu ku jiro. 12 qof ayay markaasi gaadhay lacagtii aanu markaa ku qiimeynay. Aad baad u mahadsantihiin. Intaa in ka badan waan idinka rajaynaynaa. Ilaahay meeshaad ka soo saarteen wax ka fiican ha idinku bedelo, maalinta qiyaamahana ajar ha idinka siiyo.
Waxaa maanta farxad iyo maxaan dhahday reerreen noo ah in ay maxaan dhahdayay agoonta aada arkaysaan oo ah dhan 12 qof, qoysas agoona oo masaakiina oo aan waxba u haynin, in Ilaahay subxaanahu watacaala xukunkiisa iyo fadligiisa Ilaahay uu u sikhiro inamo muxsiniin ah oo dalka dibaddiisa jooga, inamadaas oo isku xilqaamay inay bixiyaan agoon, maxaan dhahday, inay ciidsiyaan. Inamadaasi waa Jimciyadda Rayaan. Waxay madaxeedu yahay, fadhigeedu yahay aduu Sweden. Insha Allah way dadaalayaan. Waxaan leeyahay jasaakumullah khayr. Aniga magacaygu waa Nimco Cismaan. Waxaan wakiil uga ahay inamadaas, maxaan dhahday, ama jimciyadaas muxsinaadka ah ee soo dhiibtay inay ciidsiyaan agoomaha, inay ka farxiyaan. Maasha Allah, labada door, maxaan dhahday, maanta iyo Ramadaantii hore ayaan maxaan dhahday way soo celiyeen, iyagaana soo dhiibay. Jimciyadaasina si wanaagsan bay noo samaysay. Falaax waan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay sida quruxda badan ee aada noo qaabisheen ama aada maxaan dhahday arrinkaas noogu fuliseen, ka jamciyad Falaax ahaan jasaakumullah khayr dhammaantiinba.